Waxaa magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka qalinjabisa koolejka lagu magacaabo United College, oo lagu barto luuqadaha kala duwan, tababarada ganacsiga, kaabista ardayda dugsiyada sare. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid a waalidiinta ardayda dhigata.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay waalid ahaan maanta halkan inaan ka soo qayb galo. Aad iyo aad baan college-kana aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta, maamulka, sida quruxda badan ay u soo abaabuleen ama ay wax u baraan ardayda, ay wax u baraan oo ay iga muuqato in waxay Soomaalidu waxay tidhahdaa waxay indha arkaan ayay ilka gooyaan. Maamulka iyo nidaamkaad ka garanaysaa inuu college-kan yahay mid hore u socda. Waxaana leeyahay halkaa ka sii wada, Ilaahay ha idinku garab qabto, waanan idin ducaynayaa. Aad iyo aadna waa u mahadsan tihiin ardaya, idinkuna macallinkiinna iyo waalidkiinnaba aad uga dambeeya.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay shakhsiyad caanka ah baraha bulshada.
Run ahaantii aad baan u faraxsanahay. Waxa weeyaan horta aqoontan idinlii sheegaya waxa weeyaan ma dhammaato, laakiin waxay leedahay meel ay ka bilaabmatay leedahay. Laakiin iminka aqoontan iminka waad qalin jebinaysaan, hays odhanina guryahan fadhiisanaynaa, waxbarasho wayn dhammaynay, hays odhanina. Okay, marka waxa weeyaan aqoontu aslan waa ma dhammaataba ilaa inta cumrigaygu dhan yahay.
Waxa weeye macalin Cadnaan cidduu gacanta ku qabtaa horta waxa weeye xaaladiisu way degaysaa. Anigu horta maalintii ugu horreysay ee aanu Cadnaan isbaran doono waxay ahayd heshiiskii markii dekedda maaragtay lagu wareejinayay Imaaraadka, heshiiskuna uu qayb ka ahaa Etoobiya. Kadibna waxaan sira halkaa shaqaaba kaaga soo baxdo, bal dilaal aad noqotid 100-ka milyana Etoobiya, ma garanaysa. Kadibna waxaan raadiyey cid bal luuqadaha Amxaariga iyo taqaanta. Markiiba waxaa lay soo tilmaamay Cadnaan. Markaa horta runtii waxaan ogahay ardada halkaa fadhida, anigoon imtixaanba ka qaadin, haddana waxaan ogahay in aad tihiin niman lagu soo tabcay, arday lagu soo tabcay.
Iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay macallimiintii waxbartay ardaydan maanta qalin jabinaysa.
Keenay munaasibadan aadka u qiimaha badan leh. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guud ahaan ardayda qalinjabiyayaasha maanta ee ka qalinjabinaya kuliyadda United College. Ardaydu waxay ka kooban yihiin laba qaybood. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qaybta luqadda Ingilishka oo ka qalin jebinaya kuliyadda United College. Si gaara ayaan rabaa inaan idhaahdo hambalyo, hambalyo, hambalyo. Idinkuna sacabka inaad tuntaan baan rajaynaya.
Waxa ay qayb ka tahay inuu qofku kusii develop gareeyo aqoontiisa. Run ahaantii ma kala maarmaan aqoonta iyo xirfadda. Qofku haddii uu aqoon yeesho, sidoo kalena waa loo baahan yahay inuu xirfad yeesho. Saa la ajligeed maamulka iyo dhammaan muxuu ahaa ardada iyo muxuu ahaa dhammaan intaba waxaa mar kasta muhiim ah in laisla garto, laisla ogaado wax kasta oo muhiim ku ah, ma garanaysaa, horumarinta, hadday noqoto aqoonta, hadday noqoto xirfadda. Anigu waxaan qaabilsanaa oo course-ka kula soo taxnaa koorasyada caafimaadka ay ka mid yihiin psychology-ga, sidoo kale ay ka mid yihiin first aid-ka, koorasyada ay ka mid yihiin CV writing-ka, personal development skills-ka, oo run ahaantii arday fara badan oo ka mid ah kuwa graduate garinaya ay ka mid yihiin, oo run ahaantii aan ugu hambalyanaya halkan muddada dheer ay soo wadeen.
Ardaydaa quruxda badan leeyahay maydaan qalin jebin oo wax qalin jebini ma jirta ee qalin bedelashaa samayseen. Aqoontu way idinka horraysaa oo dhabbaheedii markaa ku dhacdeen, ninba meelbu ka soo qaaday. Macallinkaa maanta idin hor taagan ee laydin leeyahay waxbuu idin soo baray amba uu idin soo barbaariyeyna maalinunbuu halkan taagnaa oo laga yaabaa maalin xaflad loo dhigaayey. Waxaa aad iyo aad aan ugu mahadnaqayaa waalidka idin soo barbaariyey gacanta idinku haya, macallimiintiina guud ahaanba.
Runtii aqoon aad u wanaagsan maad barateen. Isku dayaa wixii laydin baray inaad dadkiina sii bari kartaan oo dadkiina u sii gudbin kartaan. Sidoo kale kelmadda aan leeyahay waalidiinta sharfan ee halkan fadhiya ee ku soo dabcay carruurtooda, waxaan leeyahay waalid aad iyo aad baan kuugu mahadnaqaynaa, abaalkiina Alla jannaha ka dhigo. Sidoo kale waalid, ku dadaal ilmahaaga qaybaha knowledge-ka iyo skills-ka ku dadaalo, aad ugu dadaal. Dhammaantiin ardayda adduun iyo aakhiraba guul baan noo wada rajaynayaa. Sidoo kale halka macallimiinta aan leeyahay, macallimiinta kelmadda aan leeyahay waxa weeye macallinku waa waalidka labaad, runtii waa waalidka labaad.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee United College, Cadnaan Yaasiin Muuse, kaasoo ka warbixiyey marxaladuhu soo maray iyo sababuhu oo aasaasay kollejkani.
Kuliyaddan United College run ahaantii markii aan aasaasayey.
Waxaan igu soo dhacay baahiyo fara badan oo xagga dalkeenna ka jira, oo kow ay ka ahayd qoyskayga ama walaaladay oo aan arkay siday luuqadda ku ahaayeen. Saa daraaddeed markaan daraasaad ku sameeyey kuliyadaha ka jira magaalada Hargeysa, waxaa ii soo baxday in ay weli wax dhiman yihiin. Saa daraaddeed ma odhan karno kuliyadaha kale waan ka fiicannahay, laakiin annagu inta karaankayaga waxaanu isku daynay in arday wax cabiri karaya waxna samaysan karaya inaan soo saarno. Saa daraaddeed ardayda maanta halkan fadhida waxaan aaminsanahay inay sii wadan karaan noloshooda, inay wax badan sii baran karaan, wax badanna ay fahmi karaan. Run ahaantii waxaan doonaya inaan xuso kuliyadda markii aan asaasnay 2018-kii oo aan u bixinay magac la odhan jiray Obama Professional College. Magacaasi oo markii dambe waalidiinta badan ay ka soo falceliyeen oo yidhaahdeen maxaad magacaan ugu bixisay, kabacdi aan ka bedelnay oon u bixinay markii dambe United College. Markaa dadku ay weydiiyaan ay yidhaahdaan maxaad magaca u beddeshay, waxaan ku idhaha Obama madaxweynihii hore u ahaa wuu dhacay, saa daraaddeed waddankii baan dhicin de United State of America ama United Arab Emirates ama Manchester United, magaca dadku ay garanayaan baan ka dhignay, weliba dhallinyaradu khaasatan. Saa daraaddeed waxaan leeyahay run ahaantii iminka arday fara badan baa ka baxday kuliyadda, ardaydaasoo xataa qaarkood baarlamaankaba ay ku jiraan oo de iminka aanan carabaabayn. Saa daraaddeed waxaan leeyahay waxbarashadu male weyni iyo yari male. Marka waxaan idinkula talinayaa wakhtigoo gaaban awgeed inaad dadaashaan.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare ka gashay kuuliyadaha kala duwan ee United College.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.
Fadlan hooyo, ka caawi carruurtaadu inay maskaxaan iyo jidh ahaanba koraan oo sii caana xilwa.